Anigu Cabdirasaaqna ma ihi, looyar Cabdirasaaq u hadlayana ma ihi, eedahaana waxba igama quseeyaan. Cabdirasaaq iyo keyrkiiba sidii sharcigeennu ahaayee aynu u socon jirnay waa in dacwaddeeda loo maraa. Habsan iyo shaqo kateg, shaqo imaanshiyo la'aan mudanuhu kagama bixi karo golaha haddii aan golahu inta loo soo bandhigo shaqa imaanshiyo la'idiisa aanu go'aan ku oggolaanay. Mudane Aadan Xaaji Cali Axmed, waxaan odhan lahaa mudane, adigoo ilaalinaya dastuurka, gaar ahaan qodobka 79, dacwaddaa waa inaad hakisaa inta aad helayso go'aanka golaha wakiilada. Markaa madaxweynaha waxaan xasuusin lahaa in isaga ay tahay inuu dastuurka ilaaliyo, naftiisana ku ilaaliyo, garsoorkana ku ilaaliyo, golayaashana ku ilaaliyo, xukuumaddana ku ilaaliyo, oo sidii Maxamed Ibraahim Cigaal oo kale, sidii Daahir Riyaale oo kale uu oggolaado in dacwad kasta oo noocanna loo maro dee sidii ay tahay ee dastuurku uu jideeyey.
Cabdirisaaq Khaliif 5 bilood buu ku maqan yahay Laascaanood. Wuxuu sheegay garaadada gobolka Sool uu la mowqif yahay. Markay saa tahay, muxuu yahay qodobka dastuuriga ee qabanaya? Su-aasha labaad waxay noqonaysaa, xeer ilaalinta iyo maxkamaddu hadday soo marto waddadaa sheegtay ee saxda ah, maxay tahay talada iyo go'aanka u yaalla maxay tahay golihiina?
Xildhibaan Axmed Nuur Guruuj oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay dacwad maalintii shalayta ahayd ee xeer ilaalinta Somaliland ku soo oogtay gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waxaana uu sheegay inaanay marin brosijarkii sharci ama habkii sharci ee goluhu ay ahayd inuu maro marka mudane dacwad lagu oogayo.
7dii bishii lixaad 2023 waxaan doonaya inaan halkan kaga hadlo arrin ku saabsan dacwaddan shalay lagu soo oogay xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada oo la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Dacwaddaa markaan ka hadlayo waxaan doonayaa inaan ummadda u iftiimiyo saddex qodob oo kala duwan. Kow, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, nuxurka dacwadda iyo brosijarka. Waa marka koobaade, anigu Axmed ahaan, xildhibaan Axmed ahaan, aragtidayda gaar ahaaneed ee ku saabsan Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxa aan dhiibtay 16kii Maarij 2023, waraysi uu la yeeshay weriyaha Elig MMTV. Halkaasaana ra'yigayga ku saabsan Cabdirasaaq Khaliif aan kaga hadlay. Markaa maanta anigu nin la yidhaah Cabdirasaaq Khaliif ka hadli maayo, hadalkayga iyo mowqifkayguna waa kii ayaantaa hore aan TV-ga ka idhi. Qodobka labaad, nuxurka dacwadda ee ah eedaha loo soo jeediyey Cabdirasaaq Khaliif anugu kama hadlayo, sababta oo ah dee qofka la eedeeya isaga ayay tahay inuu isdifaaco oo eedahaa qirto ama dee deedafeeyo. Haddii kalena dee wuxuu qabsan karaa qofku looyar u hadla. Anigu Cabdirasaaqna ma ihi, looyar Cabdirasaaq u hadlayana ma ihi, eedahaana waxba igama quseeyaan. Keliya waxaan ka hadli doonaa eedda loo soo jeediyo mudane ka tirsan golaha wakiilada iyo brosijarka ay tahay in loo maro. Mawduuca aan ka hadlaya ee aan doonaya inaan iftiimiyana waa kaa. Waxaana la yidhaahdaa, marka laga hadlayo dacwad, dacwaddu waxay ka kooban tahay laba qaybood. Qayb waxaa la yidhaahdaa nuxurka dacwadda, oo ah waxa weeyaan mawduuca ay dacwaddu ku saabsan tahay iyo waxa laysku haysta iyo dhinacyada iyo doodooda. Taas waa taan halkaa iska dhigay, aniga ima taalo. Midna waxaa la yidhaha procedural issue ama habka dacwaddaa la marinayo ee loo hagayo, loo dharaandhirinayo. Habkaas waa hab caama oo maxkamadaha yaalla, dacwad walbana nidaam gaara bay leedahay. Anigu kaasaan ka hadlayaa. Xildhibaan ahaan waxaan leeyahay xirfad looyarnimo iyo khibrad dheer oo gaadhsiisan ta uu tilmaamay dastuurku in lagu magacaabi karo guddoomiye maxkamad sare. Muddo 10 sannadood baan looyar ahaa, maxkamadaha waddanka oo dhan waan ka soo shaqeeyey. Looyar maxkamadaha ka xaadira oo xirfadiisa iyo shaqadiisu tahay inuu dacwadaha ka qayb galaa baan ahaa. Maan ahayn la taliyo sharciyo qura.
Maan ahayn nin sharciga bartay oo suuqa shaqo kale ka qabta, lawyer baan ahaa. Markaa anigoo khibradaydaa ka faa'iidaysanaya ayaan doonayaa inaan halkaa ka hadlo. Marka aan u soo noqdo dulucda hadalkaygan, procedureka dacwaddani waxa weeye mudanaha golaha wakiilada markuu is-sharaxo dariiq buu maraa, xisb buu iska soo sharaxaa. Kadib waxaa la caddeeyaa inuu yahay qofkani qof u qalma inuu yahay musharax iyo inaanu ahayn, shuruudihii qof looga baahnaa ka tirsan golaha wakiilada inuu leeyahay in kalea la caddeeyaa. Kadib commissionka ayaa ku dhawaaqa inuu noqdo musharax. Musharaxnimadiisa waxaa aqbala ka hor dhow ama diida dadweynaha codkooda. Dadku markay u codeeyaan ee uu guulaysto, haddiiba uu guulaysto, maxkamadda sare ayaa ku soo saarta go'aan maxkamadeed. Go'aankaa kadib ayaa mudanaha la dhaariyaa. Sidaa markay tahay, kol haddii mudanaha la dhaariyo oo uu noqdo mudane ka tirsan golaha wakiilada, wuxuu yeeshaa waxa la yidhaha xasaanad, luuqadda Carabiga ama luuqadda Ingiriisiga la yidhaha immunity, ama luuqadda Soomaaliga baa la yidhaha dhowrsanaan. Dhowrsanaantaa mudanuhu laba waddo oo keliya buu ku waayi karaa. Kow, geeri. Haddii qofkaasi dhinto, golaha wuxuu kaga bixi karaa geeri. Waxa kale oo uu ku waayi karaa go'aan ka soo baxa golaha wakiilada oo ah mid ku xusan qodobka 79 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanuhu iskii shaqada ugama tegi karo. Hadduu iscasilo ikhtiyaarkiisa maaha, golaha ayaa cod u qaadaya oo iscasilaaddaa mudanaha ka aqbalaya ama ka diidaya. Haddii la dacweeyo iskeed lama dacweyn karo, golaha ayaa aqbalaya in ay hakiyaan xasanaaddaa oo uu dacwaddaa ka qayb galo, taasoo noqon karta in lagu helo oo saa kaga baxo golaha iyo in lagu waayo shaqadiisa ku soo noqdo. Fa habsan iyo shaqo kateg, shaqo imaanshiyo la'aan mudanuhu kagama bixi karo golaha haddii aan golahu inta loo soo bandhigo shaqa imaanshiyo la'idiisa aanu go'aan ku ogolaanin. Taa haddaan hoos ugu sii daadego, waxaan doonayaa inaan tilmaamo marka kiis laga hadlayo sharciga laba qodob baa la eegaa: maxaa qoran, sidee baa loo raaci jiray, oo taarikh baa loo noqonaya. Intii Jamhuuriyadda Somaliland jirtay waxaa weligeedba xildhibaanada waa la eedeyn jiray, dariiqna waa loo mari jiray. Golihii wakiilada ee lasoo doortay 97-kii dhowr jeer ayaa mudanayaal ka tirsan xukuumaddu dacwada u gudbisay xeerlaalinta. Xeerlaalintuna eeddaa waxay usoo gudbisay golaha wakiilada, golaha wakiilada ayaana diiday. Waxaa ka mid ahaa xildhibaanada la eedeeyey ee golaha wakiiladu diiday guddoomiyaha imika ee ururka Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi. Saxaafaddu way soo wareysan kartaa, golaha ayaa diiday. Aniga aabbahayo mudanayaashii golaha ahaa laba jeer baa lagu soo eedeeyey eed, labada jeerba golaha diiday. Xukuumaddii Riyaale 2004-tii nin la odhan jiray, Ilaahay ha u naxariistee, Injineer Ardaale, oo ahaa nin injineer oo qandaraaslaa oo ah ninka secondariga Boorame loogu magac daray, ayaa isla gobolka Awdal dilkiisa waxa lagu eedeeyey xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada. Xildhibaanadaa eed baa golaha la keenay, golaha wakiilada ayaa diiday, xeer ilaalintuna way la noqotay. Sidaa darteed marka mudane la doonayo in dacwad saamaynaysa xildhibaannimada iyo xasanaadda oo golaha kaga bixi kara la doonayo in lagu oogo, waa in loo soo gudbiyaa golaha wakiilada. Golaha wakiiladuna waajibkiisa dastuurigaa ka gutaa oo markuu eeddaa miisaamo ama xeer ilaaliyaa ku raaca dacwadda oo xildhibaanka xasanaadda ka qaadaa amaba uu ku diidaa. Qodobkaa 79aad sharci ahaan iyo taariikh ahaan midnaba meel lagama mari karo. Waxaa kaloo naftiiminayaa qodobka 96aad ee dastuurku wuxuu qorayaa xeerlaaliyuhu hadduu dacwad ku soo ogo xubin ka tirsan golaha wasiirada, waa inuu u gudbiyaa eeddaa madaxweynaha. Madaxweynuhu hadduu ku qanco eeddaa, wuxuu ka qaadayaa mudanaha golaha wasiirada dhowrsanaanta. Xeerlaalintuna waxay wadanaysaa eeddeeda iyo dacwaddeeda. Haddii madaxweynuhu ku qanci waayana, wuxuu xeerlaaliyaha ku amraya inuu eeddiisa la noqdo. Taa macnaheedu waxa weeye xubin ka tirsan golaha wasiirada xeerlaaliyuuskii uma soo dacweyn karo ilaa uu helo ogolaanshaha golaha ilaa uu helo ogolaanshaha madaxweynaha. Sidoo kale xeerlaaliyuu ma soo dacweyn karo mudane ka tirsan golaha wakiilada ilaa uu helo ogolaanshaha golaha wakiilada. Taasaana qoran oo sharci ah, taasaana tii lagu dhaqmi jiray ee weligeed socotay. Haddaan ka hadlo qaabka loo qoray arjigan dacwadda, xeerlaaliyuu wuxuu qoray in uu la socodsiiyey golaha wakiilada dacwadda lagu oogay mudanaha Cabdirasaaq Khaliif, oo yidhi: "Waxaan idinla socodsiinayaa in mudanaha lagu oogay dacwadda, waxaana dacwadda dhexdeeda lagu dalbaday oo maxkamadda lagaga dalbaday inay laasho xubinnimada mudanaha." Sidaa markay tahay, xeerlaaliyuu waxa weeye inuu warqaddaa bedelo oo ku bedelo: "Waxaan ka codsanayaa golaha wakiilada inay mudanaha xasaanadda ka qaadaan si aanu dacwaddaa ugu ogno." Golaha wakiilada wax lalama socodsiiyo, lama yidhahdo markhaati ka ahaada, laakiin ogolaanshiyo ayaa la dalbadaa. Arrintaas waa arrin khayra dastuuriya oo qaldan. Arrinta kale dacwaddaa ka qaldani waxa weeye arrimaha waxna waa debadda oo mudanaha debadda lagaga soo eedayn karaa, waxna golihiisaa ku eedayn karaa. Attendance-ka marka laga hadlayo mudanayaasha, xogayaha iyagaana xaadiriya, xaadiriska iyaguna goluhu gaaru yihi. Haddii mudanuhu shaqada iman waayo, cidda qudha ogi waa golaha. Ma garan karana anugu sida uu ku helay xeerlaaliyo attendance-ka golaha wakiilada iyo cidda uga warrantay. Mudanuhu hadduu golaha iman waayo, shirguddoonku wuxuu mudanaha u gudbinaya, wuxuu saaraa baafin. Marka procedure-ka laga hadlayo, mudanahaasoo intaa iman waayey waxaa lala socodsiinaya inuu shaqada yimaado. Hadduu iman waayo mudanaha, waxaa loo gudbiyaa guddida anshaxa ee golaha wakiilada oo ah guddida joogtada ah. Guddidaa ayaa mudanaha markay soo baadho inuu muddadii sharcigu qoray ee 20 maalmood iyo wixii ka badan uu shaqada iman waayey, goloweynaha ku soo celisa. Goloweynaha ayaana si waafaqsan qodobka 79aad mudanaha ka laala xasaanadda. Sidaas markay tahay, maxaa caddaynaya? Golihii wakiilada ee naga horreeyey, inta aan ka xasuusto, laba mudane ayaa shaqada iman waayey. Xildhibaan la odhan jiray Xildhibaan Beegsi oo waddanka Norway ku maqan, lagana soo doortay gobolka Saaxil, xisbiga UCID, ayaa golaha iman waayey. Debadda lagama soo eedaynin, shirguddoonkaa golaha u soo bandhigay. Kadib markii uu helay warbixinta guddida joogtada, golaha wakiilada ayaana go'aan kaga qaaday. Waxaa jira kale xildhibaan laga soo doortay gobolka Sanaag, isla xisbiga UCID, 2005, oo la odhan jiray Xildhibaan Hebel Jibriil oo Ingiriiska jooga. Xildhibaankaasina uu iman waayey, golaha ayaa dariiqadaa maray. Sidaa darteed xeerlaalintu xaquma leh inay mudane attendancekiisa kula xisaabtanto. Waa shaqada shirguddoonka iyaga iyo golaha iyaga u taalla. Intaa markaan ka hadlay, waxaan halkan kala hadlayaa afar qolo, shan qolo, shantaba. Kow, guddoomiyaha maxkamadda sare oo ah aniga macallinkii ii dhigay shuruucda qaybo badan oo ka mida, gaar ahaan constitutionka, ahna guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah, mudane Aadan Xaaji Cali Axmed. Waxaan odhan lahaa: mudane, adigoo ilaalinaya dastuurka, gaar ahaan qodobka 79, dacwaddaa waa inaad hakisaa inta aad helayso go'aanka golaha wakiilada. Xeerlaaliyaha guud ee qaranka inuu wax soo eedeeyaa waa sharci, laakiin isagana waxaan ku baraarujinayaa inuu golaha wakiilada u soo qoro qoraal uu kaga dalbanayo in mudanaha xasaanadda laga qaado si waafaqsan article 79, si dacwaddaa loogu wado, taana go'aankeeda uu sugo oo aanu dacwaddaa dee aanu maxkamadda ka bilaabin iyadoo aan golaha wakiilada ogolaanshiyi laga helin. Waxaa kaloo iyana la hadlayaa shirguddoonka golaha wakiilada. Shirguddoonku mar waa xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, marna waa shirguddoonkii golaha wakiilada. Markay shirguddoonka yihiin, waxaa waajib ku ah difaaca haybadda golaha, matalaadda golaha iyo matalaadda golaha. Sidaa darteed shirguddoonka golaha wakiilada waxaa ku waajiba inay maxkamadda iyo xeeraalinta u qoraan qoraal ay ku dalbanayaan in eedda loo haysto mudanaha loo soo qoro golaha Si goluhu uga jawaabo, eedana loo waafajiyo sharciga oo qeybta qusaysa shaqada golaha laga saaray attendance-ka ah, mudanahaana wixii lagu eedaynayo ee kale golaha loo soo gudbiyo si goluhu uu uga qaato dee go'aanka uu xaqa u leeyahay article 79. Waxaa kale oo aan iyana doonaya inaan la hadlo xubnaha golaha wakiilada. Xubnaha golaha wakiilada waxaa ka saaran waajib ilaalinta dastuurka. Cabdirasaaq Khaliif, xukuumadda iyo qof kastaba waxaa ka weyn dastuurka. Waxaan xildhibaanada u soo jeedinayaa inay dastuurka ilaaliyaan oo aanay cidna ka ogolaanin in dastuurka la jebiyo. Cabdirasaaq iyo xukuumadda toona iyo qof kale toona ee dacwaddan iyo dacwad kastaba jaranjaradeeda la ilaaliyo. Ugu dambeyn waxaan la hadlaya madaxweynaha. Madaxweynuhu mar waa odayga guud ee qaranka, saddexda gole isaga ayaa u madaxa, waa head of state, marna waa guddoomiyaha gaarka ah ee xukuumadda. Sidaa markay tahay, madaxweynuhu wuxuu leeyahay laba jaanis: mar inuu siyaasiyan iyo shaqa ahaanba dee golayaashii la loolama iyo axsaabta xaq buu leeyahay, marna waa odaygii guud ee qaranka oo isagaa waajib gaari ka saaran yahay inuu dhammaanteed golayaasha ku wada ilaaliyo sharciga iyo nidaamka. Markaa madaxweynaha waxaan xasuusin lahaa in isaga ay tahay inuu dastuurka ilaaliyo, naftiisana ku ilaaliyo, garsoorkana ku ilaaliyo, golayaashana ku ilaaliyo, xukuumaddana ku ilaaliyo, oo sidii Maxamed Ibraahim Cigaal oo kale, sidii Daahir Riyaale oo kale uu oggolaado in dacwad kasta oo noocanna loo maro dee sidii ay tahay ee dastuurku uu jideeyey. Ugu dambayn, cid walba dhinacyada dacwaddan qusaysan waxaan u soo jeedinayaa in sidii dacwadaha noocana loo qaadi jiray oo aan xasuusto inay socdeen ilaa 1995-kii oo xildhibaano hore golaha lagaga saaray, in dariiqii sharciga ahaa lagu soo noqdo oo ah mid cad oo qoran oo qaraaridan, si loo helo inaan sharciga cidina aanay ku xadgudbin. Arrintanina maaha mid maanta oo qura dee taalle ee waa mid mustaqbalka oo dhan taalla oo ilaalinaysa oo saameynaysa kala madax bannaanshihii saddexda hay'adood ee qaranka iyo nidaamkii aynu dhigannay iyo dastuurkeennii. Waxa maanta soo baxa ayaanay madaxweyneyaasha dambena ku dhaqmi doonaan. Sidaa darteed waxaan odhan lahaa cid waliba ka taxadirto inay dastuurka ku xadgudubto, taariikhdana meel qaldan ka qasho. Wabilaahi towfiiq. Wixii su'aal lay weydiiyena waa ka jawaabaya.
Mahadsan tahay. Laba su'aalood ku weydiiyey. Magacaygu Axmed Dulhun, Cable TV baa ka socdaa. Cabdirisaaq Khaliif 5 bilood buu ku maqay Laascaanood. Wuxuu sheegay garaadada gobolka Sool uu la mowqif yahay. Markay saa tahay, muxuu yahay qodobka dastuuriga ee qabanaya? Su'aasha labaad waxay noqonaysaa, xeer ilaalinta iyo maxkamaddu hadday soo marto waddadaa sheegtay ee saxda ah, maxay tahay talada iyo go'aanka u yaalla maxay ahayd golihiina wakiila?
Cabdirasaaq Khaliif, saan kuu sheegay, anigu waxaan ka hadlay bishii Maarij go'aankaa uu ku taageeray guddida 33-kaana. Waxaan ka mid ahay anigu mudanayaasha sidaa adag uga soo horjeestay Cabdirasaaq arrintaa kaga mowqifka duwan. Cabdirasaaq wuu dambaabi karaa, waana la eedayn karaa. Anu taa ka hadli maayo, horena waan kugu sheegay. Keliya waxaan ka hadlayaa dacwaddan procedureka ay leedahay in la mariyo. Eeddaa iyada ah iyo eed kaleba qof walba waa loo ama xildhibaan kastaba waa lagu eedayn karaa. Golaha wakiiladana waajibka u yaallaa waxa weeye eedda marka loo akhriyo ee uu eeddaa miisaamo, dee inuu waajibkiisa guto, oo haddii ay sax tahayna uu dee xeerlaaliyaha ku raaco, haddii ay ula muuqato inaanay saxayna uu dido. Sharcigu waa sidaa. Anigu dee afhayeenkii golaha ma ihi, goluhu tallaabadaas u qaadayaana ma odhanayo, laakiin arrintani dee arrin guddida arrimaha gudaha u taalla maaha, waa arrin golaweynaha u taalla. Marka anigu eeg, doodaydu waxa weeye waa in dacwadda la mariyaa procedureka saxdaa ee ay leedahay ee mudanayaasha marka la eedeeyey weligeed la mari jiray. Weligeed may dhicin xildhibaan xeer ilaalintu iska dacweyso, maxkamadduna go'aan ka gaadho iyadoon golaha wakiilada aan ogolaashiye laga helin. Taariikhda laga soo heli maayo. Xildhibaan kasta oo dacwad loo qabsado waxaa la weydiin jiray golaha wakiilada siday tahay. Waddankanina maanta ma dhalanine, waa waddan jiray 32 sannadood. 32-kaas sannadoodna wuxuu ku dhaqmayey dastuurkiisa iyo xeerarkiisa iyo golayaashu.
Mid waliba waxay waajibka u leedahay. Markaa waxa weeyaan aniga doodaydu Cabdirasaaq iyo keyrkiiba sidii sharcigeennu ahaa ee aynugu socon jirnay waa in dacwaddeeda loo maraa. Anigu horta maan dhegeysan hadalkaa afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha, maan dhegeysanin. Xasaanaddaa aad igu tidhi ma jirtana, dee go'aan maxkamadeedna lagu laalayna ma haysid, go'aan golena ma haysid. Sabab sidii aanay u jiraan uma fahmi karaya. De xasaanadda waxun baa laali karo golaha wakiilada si ku meel gaadha inta go'aan dee haddaana jirin haddaa maxaa laga dacweeyey? Sababta loo dacweeyeyba maaha in xasaanadda iyo xubnimadaba laga qaado. Waxa weeyaan xubinimadana waxaa laali karta maxkamadda markay hesho ogolaanshaha golaha wakiilada. Golaha wakiiladuna xasaanadu hakin karaa oo ka laali karaa. Hakinta golaha wakiiladu waa ku meel gaadh. Qofkaa waxaa laga hakinayaa mudaninimadii siduu maxkamadda u hortago. Maxkamadda haddii dembigaa uu kaga caddaadana sidaasuu kaga tegayaa golaha. Haddii uu dembigaasi maxkamadda horteeda kaga caddaan waayana, dee golihiisii buu ku soo noqonaya. Maxkamadduna dee iminka go'aan may soo saarin. Waxaaba iminka lahayd saman baa loo diro, waxa la yidhi kaale, wax ka soo bixi doona maxkamadda cidima oga. Sidaa darteed de go'aankii bay taa hadalkaagana waa mid ka hor dhacaya maxkamadda. Maxkamadday taasi dee ka caddaan doontaa inay jirta inaanay jirin. Markaa iyadoo kiisku bilow yahay, dee waxa wanaagsan cid walba si sharciya inay u hadasho. Xukunada maxkamadaha o dhanna lagama hadla ilaa ay dhacaan. Dee niyo arrintaasi nin la odhan jiray Cabdi Good baa arrintaasi waaba walacas. Mudanayaasha golaha wakiilada waxay leeyihin dhowrsanaan. Dhowrsanaanta waxa weeye taa hadday dembi faraha la galaan oo iyagoo dembigii ku jira la qabto oo sharcigu dhigaya in lagu qabto, in haddana golihii la weydiiyey in xasaanadda laga qaado, sida dhigaya qodobka 49aad. Markaa dhowrsanaanta maaha mid xildhibaanku leeyahay, waa mid qaranku leeyahay. Xildhibaanaduna waxay leeyihiin dhowrsanaan sharciya oo dastuurku jideeyey oo weligeed lagu dhaqmayey. Afhayeenka wasaaraddu ma arki jira xildhibaana la iska xidhxidho? Xildhibaanku kii dilka lagu eedeeyey baan kuu sheegay in golaha laga dalbaday oo golaha la weydiiyey. Markaa waxa weeyaan xildhibaanku macsuum maaha. Marka dembi lagu waana la dacweyn karaa, lakin marka dacwi lagu dembi lagu eedeeyo, dee dariiqa procedurekaaba loo maryaa dhiga. Maya, anigu saa uma arko in xukuumadda iyo golayaashu doodaan. Waxaanaynu ku hadlaynaa waa waxa qaramada dhisa. Cadaawad maaha, xumaan maaha, waa dood sharcigii midba dhinac ka taagan yahay. Dadweynuhuna wuxuu ku wada baraarugayaa sharciga iyo wuxuu dhigayo dastuurkii baa la akhrisanayaa. Golayaashii hore oo dhammi way doodi jireen. Waa daawanaysa beridood waddanka Maraykanka in golihii hore Maraykanku lockdown geliyey waddankiiba, haddana laga baxay. Waa doodaha waddanka dhiso, constructive baa la yidhahdaa. Wax xumaanana ma leh. Wada shaqaynta golaha iyo xukuumadduna ma xuma.
Waa kan xildhibaanka oo ka hadlaya arrimahaasi. Axmed Doolo, Cable TV, Hargeysa.